Horta waa ku warramayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Risaale Xamse Cabdi Barre maanta ayay ka degeen haddeerta Jasnow ayay wax ka degeen degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda Waqooyi Bari State of Somalia. Haddaba haddaan siyaasadda isdul istaagno, maanta waxaa Ilaahay ku rooyahayay siyaasadda Soomaaliya 27 sano ee Puntland jidhay. Anugu Puntland baan kasoo jeedaa iyo Somaliland, labaduba waa saqiireen, saqiir siyaasadeed weeye. Waxaa saqiiriyey maamulka Waqooyi Bari ee labada sano jiray baa Adlaahi siyaasad ahaan saqiiriyey, sababtoo Adlaahi ku roon yahayay labada maamul inkaarta haysataa waxay tahay midna 34 sano ummadda wuxuu ku waalayay waa go'aynaayo dowlad madax bannaan baan noqonaynaa, midna 27 sano wuxuu ku hayay inyow dowlad kasta oo timaada ee Soomaaliya ka dhalata oo timaada la shaqayn mayno haddaan annagu kursiga madaxweynaha noqon. Labadiiba waa la nacay, ummaddii Ilaahay ku heshiisana way ka go'een. Hadday maamulkan Waqooyi Bari Somalilandna wuu ka soo go'ay, Puntlandna wuu ka go'ay, laakiin labadu marka waa saqiireen. Marka waxaan u sheegayaa qoladii Majeerteen iyo Isaaq, waxaan u sheegayaa siyaasadda waa ku saqiidheene, bahasha Ilaahay kuu roon yahayay qolalka isku soo xira, waa waxa weeye oo dadka ummadda wax ka barta oo Ilaahay qaylada la joojiyo qunuudka baan leeyahay, ma fahanti? Aad waqooyi barina waa hambalyeynaya.
Adiga ma wax ku kordhaan eeg, adigu ma wax ku kordhaan baad rabtay?
Siyaasadda waa laydinka badiyey, siyaasadda waa laydinka badiyey.
Waar ma wax ku kordhaan baad rabtay mise intaad saqiiraan baad rabtay? Allah.
Maya, siyaasadda dee waa laydinka badiyey.
Siyaasad xuma.
Ayaa horta wax ma kuu sheega ruuxii halkaas saacad baad saarayd oo kulba kelmad ku weydiinayay halkaasuu fadhiya majuuq baad ka maqashay. Dee dooda qadhaadhkeeda caqbal ilaa meeshu ra'yi kala duwan baa isugu imanaye. Laakiin midh baan ku weydiinaya tactico, waxa weeyaan waxaad leedahay ma dowlado dhanoo dhisan baad leedahay way saqiireen, waxba maamulkaa dhexda ka dhimay, Puntlandna wax kama dhimayo, Somalilandna wax kama dhimayo, laakiin labadaba way u baahan yihiinoo xataa haddii kala tegis ay noqoto derisnimo iyo walaalnimo iyo hareerahoo layska deganaado ayay arrintu taagnaanaysaa. Marka waxa weeyaan Xasanna isagaa dabadiisu ku meeraysta. Shalay toole warkaalayo calimasaarka kaale waa lagu kari waayey isagoo Somaliland kaadh ka xoqanaya maalintii ka horreysay waa adigii ogaa. Marka waxa weeyaan isagu hadba dhinacii uu wax ku arkayo u cararaa, ma garatay? Marka maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Horta waa runtahay oo Ilaahay kuu ronya Somaliland markii ay Israa'iil aqoonsiga ka heshay Waqooyi Bari laftigoodu waxa weeye ictiraaf bay ku heleen oo ah waagi hore cidima soo jeedin sida runtaa marka loo hadlo weeye, ila waxa fiican xaqiiqda laga hadla, ma ogtahay? Somaliland inay Israa'iil taageerdho oo Israa'iil taageero ka heshay Waqooyi Barina guul bay u ahayd oo waa kan madaxda qaranka u imaanayso oo saamaynta siyaasadeed ee Waqooyi Bari Somaliland ba u samaysay baa la dhihi karaa. Waa qodob. Qodobka labaad, laakiin Somaliland iyo Puntland maxaa u furan? Waxaa u furan inay maamulka Waqooyi Bari aqbalaan, deris bay leeyihiin, derisnimada ixtiraamaan, maamulo Soomaaliyeed oo deris ha noqdaan, maamulkaasna ku biiro. Teeda labaadna waxaan u leeyahay Waqooyi Bari waa saqiirinaysa Somaliland iyo Puntland. Waxa weeye mataqaanaa madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada, Xasan Sheekh Caawa haddii laga guulaysto ama Farmaajo ha la doorto ama Shariif ha la doorto ama Xasan Cali Khayre, adu ciddii madaxweyne Soomaaliya loo doorto ama Saacid ciddii loo doorto, Waqooyi Bari waa maamulka waa la shaqaynaya weeye, ma fahanti?
Waaye.
Mar kasta wuxuu noqonayaa maamulka keliya ugu muhiimsan buu noqonaya Waqooyi.
Aad baad Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Suldaan, u soo dhawow.
Waa dhawey, waa ku salaamaya Faaduma, adiga iyo adiga asxaabta kaleba aad baa idin salaamaya.
Waaye, fadlan fadlan, waxaan doonayaa shaarta inkaadiya qabqabta inaga aayara ee qof walba adigoo nafisa aayar hadal. Waxaan ka codsanayaa dadka dhulka jooga shaashadda inay garaacaan, culays baan dareemayaa durba. Waad ogtihiin TikTok waxaa nibaad socoto, isagaba mashruuc socota. Bal shaashadda fadlan garaaca intaa imikaasa dhulka joogtay. Waaye Suldaan, soo dhawow, adigu ra'yigaaga horta aan helo, dhankee tahay?
Aniga ra'yigaygu waxa weeyaan, adiguna ma dhowda waad ka dhawaajisay, waxa weeye meesha Sool lagu yidhaahdo dee waa degmada Laascaanood oo caasimadda Sool ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka xaggaasi horeba waxa loo ogaa inaanay rabin inay sameeyaan saddex maamul oo ah saddex reer, waayo maamulada hadda Soomaaliya waxay salka ku hayaan waa qabaa'ilay noqdeen. Inaanu rabin waa la ogyahay inuu sameeyo maamul kale oo isagoo Puntland iyo Jubbaland u taag darnaa uu mid saddexaad ku daro. Ficiladiisa iyo waxyaabaha dhowaan inoo muuqday oo ay kamid ahayd inuu calamasaarka iman waayey, oo ay kamid ahayd inuu budgetkii dowladda ku dari waayey, oo ay kamid ahayd markii uu tegayey Firdhiye Xamar inuu arki waayey, uu kolba meel u duulayey.
Isaga oo wax ka rajeynaya Somaliland, waxay ku tusaysaa inaanu marnaba daacad ka ahayn in halkaa maamulka hana qaado oo uu ka sameeyo. Laakiin uu doonayay inuu amba Puntland ha noqoto oo ay ishayaan dadka maamulka haya, amba Somaliland ha noqoto, inuu ku cadaadiyo. Taasi waa shakila. Marka si xaqiiqiya loo eego, maanta caasimadda labaad ee gobolka Sool de waa Caynaba. Wuu tegi karaa Cabdiraxmaan Ciro maanta Caynaba. Marka wuxuunbay la mid tahay Cabdiraxmaan oo Caynaba tegay ayuunbay la mid tahay haddii uu Xasan yimaado Sool, waxaan jeedaa Laascaanood. Taasi waxay ku tusaysaa maamulkaasi waa maamul aan xaqiiqada marka loo noqdo, amba dastuurka federaalka ha la eego amba xeerarka kale ha la eege, ma noqon karo maamul. Waayo waa degmada Laascaanood oo keliya. Dagaal baa ka dhacay xoogaa, waxa meesha ka dhacay daweyn oge, fowdaa ka dhacday. Marka cadhadii iyo ciilkii weli dadkii oon soo kala bogsanin ayuunbay ka faa'iidaysanayaan nimanka imika ka imanaya Muqdisho. Laakiin anigu ma arka wax sii jiraya mustaqbalka fog inay tahay.
Waayahay, waxaan doonayaa, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaad horta waaqaca indhaha lagama qarsado. Wax allaaliya waxay tahayba wakaa Xasan maanta ku wata dowladdii iyo wasiirradii iyo balakajinigii oo dhanna waa kaa keenay. Wuxuu tusayaa in dhulkii Somaliland uu maanta isagu dhex taagan yahay. Haddama garatay? Marka waxa weeyaan innakuna dadkan maxaan ku rahday reer Somaliland walahaa ee reer maaragtay iminka reer samaystay Khaatumo, haddana u wareegay la yidhaahdo Waqooyi Bari. Maanta waxaynu indhaha ka qarsan karna maaha. Ilaa xalay ilaa habeen hore maanaa seexan, durbaanka iyo damdamdamda hurdala-aantaa inagu dhacday. Waxba yay kula tegine. Halkaynu kaga tashanaa? Reer Somaliland bay dadkaasi u maqan yihiin mise way ka bal adigu bal hadda gal gal.
Faadime, waad iga qoslisay. Faadime, waa wax jira, laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa meelo badan oo ka muhiimsan oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba uga muhiimsan Xasan oo aanu tegi karin baa jira oo aanu waxba ka qaban karin. Haddii maalintii uu doorashadii qabtay 25-kii December meesha ee macmalka ahayd, ictiraafkii markuu ka dabeymiyey, sheekadaasi baaba'day oo madaxu aad isagaba u xanuunay oo durbaankii demdemtii laga jiiday. Maanta Laascaanood inuu yimaado wuxuunbu ka dhiganayaa dee sida dadku way wada ogyihiin la yidhahdo waa nafis siyaasadeed iyo way out, meel uu ka baxo oo mar kale maaragtay iska muujiyo, isagoo horeba nimanka u igu iman waayey, wax badanna maaragtay la shaqeyn waayey oo ay in badan iyagu daba socdeen, maalwalba Xamar tegayeen. Waxayse aniga ila tahay waxba uma baahnin inaynu maaragtay waxba durbaankan waxaas madaxayna xanuujiyaan. Waa marka koowaad, dadkaas waa dad aynu isku dhigi dhalasho iyo wax dhaqan iyo wax walba wadaagno, oo de dagaal ba ayna dhex maray oo xoogaa lagana dambeeyey iyaga qudhooda, oo iyaga qudhooda bergi dhaweeda Xasan uu ka dhiga adeygay. Way dareemeen inay meel qalada tegeen, way dareemeen oo inay Muqdisho tegeen, way dareemeen oo second class citizens ay ka yihiin. Waa xaqiiqo jirta weeye, oo Hargeysa oo caasimada oo ma garanaysaa dowlad buuxda haysata iyo Muqdisho de waxaa caqliga saliimka sheegaya Hargeysa u dhow oo maaragtay aanay ku qaloonaynin. Taasi waa mid. Anigu waxa markaa aaminsanahay waxa weeye in waqti la siiyo uun. Ha iska yimaada Xasan, beribo uu tegi doonaa, halkeedii bay sheekadu ka socon doontaa. Halkii buu kaadho kala xoqon doonaa. Ninkan madaxweyne Xasanna nin meel ugu soo hagaaga leh maba ahaba. Marka hore wuxuu maanta ballan qaado, 2 saacadood kadib isagaaba inoo sheegay, yidhi maanta si baanay, berni saadamana si kalaa noqonaya, berni si baanay, saadamana si kalaa noqonaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii maantada uu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo maxaad u baahan tahay ii sheeg, ma iman weli san malaynayo. Hadduu yidhahdo maxaad aaminsan tahay, inuu ka joogayaan aaminsan, kuwa joogan odhanaya soo baxa, uu yidhaahdo in Cabdiraxmaan isbedelooba, yidhaahdo waan ka noqday ictiraafkii wixii aad maaragtay la qaylsay, inuu taas imanaysaan ogey. Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa waqti una la siiyo. Way iska sheekan, way iska tegi. Xasan wuu tegi, cidda la socotaa way tegi, ciyaalka yar meelaha la wadwadaa way iska tegayaan. Halkeedin bay kusoo noqonaysaa, reer Ascaanoodna halkoodin bay joogayaan. Intay maamulayeen bayna maamuli doonaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay waqti unbaa la siin doonaa, kulley ma la kala tegi maayo, aakhirka waa la isku soo noqonaya insha Allah.
Waay, Awaare, soo dhawow. War dadka dhulka joogo shaashada ka garaaca, dadka dhulka joogo.
Haa, waa ku salaamayaa Faadimo Ibraahim, aad baan ku salaamaya.
Inkaadi Inkaadi habar yaro, intiina shaashada saaranay ha garaacina, dadka dhulka joogaan ka codsanaynaa inay garaacaan. Waaye Awaare, soo dhawow Awaare.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Intaa haddaan kaga gudbo, kollow suldaankan hadalkiisa ka soo gaarayo xagga siyaasadda Waqooyi Bari iyo Somaliland dooda ku salaysnayd, saasoo maaha?
Haa, iyo dee maatinka dowladdii Soomaaliya.
Xasan madaxweyne dee kollow Haddeer waxti la falanqeeyo oo inta badan haddeer anugu garan maayo, kolle wixii waa isku dhammaatay. Madaxweynihii berrituu imanayaa, maantana ra-iisul wasaare baa yimi. Waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari inay hore u socotaa, waxba laga qaban karin.
Qofkaasaa shaashadda xidha muuqaalkaaga
Marka haa maya, kaamirada xiro, kaamirada xir.
Iga xidh, haa, soco.
Haa, marka anigu waxay la tahay Somaliland siyaasadda waa lagaga adkaaday.
Ma qofkiiba halkaa ka baxay? Soco.
Haa, iyo heesaha daaraya.
Soco. Waa qofka qofkii imankaan soo saaray weeyaan, soco.
Haa, marka anigu Somaliland siyaasad dibadda iyo dalkaba in lagaga adkaaday baan aaminsanahay.
Aye, soco.
Waxa weeye guushana waa la qiraa oo haddii de laga adkaado weligaa dad kale adkaan jireen. Anigu waxaan u arkaa kalow de mar haddii og uu joogo ninkii la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee Fiqi uu ka hadlayay, ka khudbadeynayay, dee inaad in riyo lagu noolaado ma aha. Wixii waxa weeye in la iska caddeeyo oo guusha la qiro weeye. Qodobka waa qodobka siyaasaddana waa lagu kala adkaaday.
Waay. Waaye.
Haa, marka waxaan leenahay
Laakiin waaye.
Waayahay, aniga ii dhib, kelmad baa ku darsanaya.
Waxa weeye waad og tahay waxa la yidhi faraska gaadhiga xagga hore buuriga lagagama xidha, gadaal baa looga xidhaa si uu u jiidi karo. Warna waxaan ku idhi maamul goboleedadii waaweynaa ee maxaan ku rahaa Jubbaland iyo maxaan ku rahdaaye Puntland maanta wafdigan qayb kama aha, loomana yeedhin, haddii loo yeedhayna way diideen. Ma u muuqataa uun micnaha labadii reere cuscuslaayee awalba raggii ka soo jeeday aad siyaasad ahaan kusoo ladgi weydeen, maanta iyaga kuwan ku garaaca oo sidaa ma u eg tahay? Dee lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa, ma u eg tahay?
Waa mahadsan tahay Fado Ibrahim, aad baa u mahadsan tahay. Horta de laba u kala qaadanayo waxna ma garanaysaa, nin kasta horta maanta dantiisu meeshu ka dhex arkuun buu aadaya, ma garata. Haddana anigu nin reer Saraaga baan ahay. Marka laga yimaadona dee nin reer Barabood oo reer Laasqoray oo halkaasaan ahay. Puntland dhinac bay ka joogtaa deegaanka, dhinacna haddeer Waqooyi Bari baba dadkaas hadda yahay dowladda federaalka dee dastuurka Sanaag iyo Sol waa isku de ma garanaysaa, waa isku maamul weeye haddeer Waqooyi Bari. Marka Puntland waxbay iyadu Xasan Sheekh Maxamuud unbay is hayaan, dowladda federaalka is hayaan, laakiinse taas waa ka duwan tahay oo Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii Soomaaliya wey, cidna duulaan kuma aha, laakiin de maamul baanu samaysanay, maamuladana waa la samayn jiray, wax dhiba ku jira anigu garan maayo, cid aanu duulaan ku lahayna ma jirto. Anigu saasaan aaminsanahay.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan doonayaa, waxaan ku noqonayaa Suldaanow, haddaabanay dee maamulka halkaa ka dhismay cidba aanay weeraraynin, waxna ay iska dhisteen, maantana dowlado waaweyni dhabarka ka taagan yihiin, maxaad u malaynaysaa? Ma Somaliland bal warkeeda aduu noo yar gal in yar.
Faaduma, sida caadiga maamulka wuxuu ku doodayaa inuu yahay maamul federaalka Soomaaliya ka tirsan. Maamulka federaalka Soomaaliya ka tirsan de wax jira shuruuc baa yaala oo siduu maamul ku samaysmayo. Dowladda federaal baa layidhi way noqotay gobol, laba gobol, waxaan jeedaa laba gobol iyo wixii ka badan. Maamul magaalo keliya ma jiro. Haddaad ogtahay Hiiraan oo kaloo imka ka weyn oo xase meesha kasoo jeeda ah way dayacan tahay, aad bay u dayacan tahay. Waxay ahayd priority-geenu si wax ka qabta hadduu doonayo, laakiin halkan siyaasadda uu doonayo inuu dadkan ku yaro mudmudo ayaa meesha kasoo gashay. Waana la ogyahay inaanu laabta usii deynin, isaga iyo ku ka dambeeya toona inaanu laabta usii deynaynin. Taasi waa mid, waa xagga federaalka. Xagga kale marka dadka maamul degan halkaa Laasacaanood de inay wax samaystaan oo ay iyagu ismaamulaan oo ay maaragtay meeshooda nabadgelye ka dhigaan, cid walbaba danbaaba ugu jirta, keligood maaha. Somalilandna danbaa ugu jirta, Puntlandna danbaa ugu jirta. Waxaaba la heli karaa marka dambe meel lagu soo hagaago iyo cid lala hadlo oo maaragtay dee wax laga weydiiyaa la heli karaa. Sidii awalba odaynta cumaamad soo qaato uu kolba meel imanayay ma noqonayso. Marka ta siyaasadda haddii cid lagala hadlo la helo oo ay meel mowqif leeyihiin, kumaysan iyo maamul leeyihiin, anigu wax dhibo uma arko waqtigeeda, laakiin iman doontaa in waxaan isbedelaan, waqti in la siinba waxaan u baahan yihiin. Waxaa kaloo jira dee dhaqanka qudheeda wax la heli karaa meel iyagana maaragtay lagala xidhiidho amba maaragtay.
Lagu hagaago. Marka anigu taa dhib uma arko de haddii aanay lasoo adeegsanin oo aan la odhanin kaalay dadka dagaal ku qaada. Hadda markii hore waxaa lalahaa waxaa la doonayaa in Somaliland lagu carqaladeeyo, dagaal la yidhahdo soo qaada, laakiin taasi uma fududaan doontaan isaan aaminsanahay iyagii kuwa koonfurta ka yimid toona. Laakiin hadda waxaanba maqlayaa arrin kalaa soo baxay oo in la leeyahay Siciidani baa ciidamo meesha loogu ururinaya oo la doonaya in meesha lagu weeraro. Taana waa maqlaya. Haddii aanay taasi daba soconin oo aanay waxyaabaha la sheegaya nimanka koonfurna waxaasi way ka suurtagalaan, aad bay uga suurtagalaan. Haddii aanay taasi markaa daba soconin, dee takalaan wax dhib oo ma arkaa. Ismaamulaan meeshoodana waxa ka dhigaan magaalada ay maamulaan iyo inta ku xareeraysan, hadhowna waa lawada hadla insha Allah.
Waayahay, jiib soo dhawow. War dadka dhulka joogo shaashadda gacanta saar, bal garaaca hooyo, because culays baan dareemaynaa. Jiib, may maqli? Jiib.
Ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, haba soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, dooda ma la socotaa?
War waa la socda maanta safarkii Xasan miya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Laascaano ku imaanayay ku saabsanayd baan u malaynaya.
Weli dhaydkii wuu furan yahay, 5 bilood ba u hadha, ku soco, 4 bilood ba u hadha male.
Maya.
Markuu afartaa dhamaysto kii hore noqon.
Maya.
Haye.
Maya, dowlad Markii la yidhaahdo dowlad waxay ku dhisan tahay sharci, ma ogtahay, iyo dastuur.
Waaye. Maya, iig imika isaga ama sharci awkaadi ama sharci ha ku joogo maanta ama sharci darre ha ku joogo, maandaydkiisi 4 bilood baa uga hadhay oo weli lama gaarin. Doorashana weli uma diriyaarsano, waa kaa kolba meel kale isku qaadaya. Maanta isagii weli muhiman baa la yidhi. Dadka inta badan inkastaana baraha bulshada eegin, waxa la leeyahay malaha ra'iisul wasaarihiisii baa yimi. Adigu maanta haddii aragtidaada horta aan helno, soco.
Faadoy, waa mahadsan tahay. Waanu ka warhaynaa in Laascaan uu imaanayo isagii ra'iisul wasaarihiisii. Waxaan u arkaa anigu markii aan xagga siyaasadda ka fiiriyo neef la gowracay oo kale oo aan geeda ka waabanayn, nin Soomaali isagu awal hor u kala gooyey, hadda raba Soomaaliya ku warramaya, markuu Xamar joogana ku haya anukaa leh. Marka taasi waxay tusaale u tahay inuu isagoo isle Somaliland ku xumee, caalamka tus, wadankii Somaliland la isku oran jiray qayb ka mida baan tegey, Laascaanaan tegey, sawir uu ku soo galo halkaas warqada uga daro beesha caalamka. Sidaas buu qorshihiisu ku saabsan yahay. Laakiin waxa weeye waxba kama soo bedeli doonto waxa uu wado meeshiis, waxna isma bedeli doonaan. Waxaa kaloo maalin laweyd warqada uu soo saaray golihiisa wasiirada uu ku leeyahay Berbera iyo Boosaaso waxaan kala noqonay DP World inay shaqaday ka wada joojiso. Taasoo kale la mid tahay dee meelaan waxba laga qabanayn, aadan tegi karin, cidi aysan kuu joogin, aadan waxba ka qaban karin, haddaa warqad soo saadhin dee waa neef la gowraca, xambas kama waabto. Marka anigu ma aaminsani waxba ma soo kordhin doonto safarkiisa uu ku imaanayo meesha la yidhahdo Laascaano, waxba ma soo kordhin doonto. Kii ra'iisul wasaare hore weeye. Xag iyo Puntland markaan ka hadla, anaga hadda ciidamo iyo odayaal iyo waxbaa naga aaday. Bataatan baa anagu xuduudaan soo xiraynaa. Kuwa meesha aaday noogama duwana kuwaanu buuraha kula dagaalamaynay, bartaasaanu ku qabanaynaa. Awal dadkii noogu dhex jireen oo shacabkan ku dhex jireen, laakiin mar hadday bannaanka u baxeen dee bartaasay joogayaanin. Hadday caqli leeyihiinna meeshay ku noolaanayaanin, hadday soo aadaanna dee gacan birlaanu ku qabanaynaa, waa saanu rabnay. Marka reer Somaliland waxaa leeyahay hambalyo. Waxaas cadowga iyo farafaraha ay wadaaneen waxba ma soo kordhin doonto. Jugjugley meeshaada joog weeye. Wiil baa halkan ka hadlayay Anwaar oo aan dhegaysanay, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waa maamul iyo Waqooyi Bari. Sool iyo Sanaagaa sheegaysid dastuurka Puntlandna waa ku jiraan, ka Somalilandna waa ku jiraan. Marka anigu ma aaminsana wax la yidhaahdo
Xuduuddu waa xaggee weeye marka?
Waqooyi Bari wax la yidhahdo ma aaminsan, waa muud galnayo. Waqooyi Bari anigu wax la yidhahdo ma aaminsan, laakiin SSC niman la oran jiray baan aqaanay oo Laascaano jooga. Marka iyaguna waa waxaa ma soo kordhinayaan, dee awalba halkaasay 2 sano iyo dheeraad joogeen. Marka jugjilay meeshaada joog. Xasanna waa madax dhuladhac, waqtigiina waa ka dhammaaday, dastuurkii waddankana waa laalay. Marka waa nin iska wareegaya, waqtigii kasii dhammaanayo, meel wuu ku nasta waayey. Annaguna waxaanu leenahay inaanu wixii laga hadlayo inaanu runta ka sheegno, qabanno, ku dhaqaaqno. Wixii Imaraad baa meesha ka saaray aana uusan saari karin, isaguna warqad iyo been iyo qaylo iyo waawaray uu ku hayo. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, dib baan u dhiganayaa. Xasan waa fashilmay, waa fashilmay, waxna ma soo kordhinaya imaantikiisa.
Kelmadiisii Faaduma iyo muddaa joogay kelmadiisii.
Waayahay, maxaad weydiiyey? Soo koob, ku soco, dadkana siinaysa.
Horta saaxiibkii suldaanka wuxuu yidhi dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa laba gol iyo bar baa maamul noqon karaa. Horta dastuurka federaalka ee Soomaaliya dastuur Soomaali qoratay maahan, waa dastuur Faroole uu qoray weeye. Dastuurka Faroole qoray, Faroole wuxuu ku dhigay laba gool iyo bar.
Ayaa maamul noqon kara, isagoo cabsi ka qabay gobollada Sanaag iyo Sool inay ka baxaan Puntland. Laakiin dastuurka Soomaaliya, inaadeer, waxa weeye ma la jebiyey? Mar horaaba la jebiyeyba dastuurka Farole uu qoray. Waxa weeye Galmudug waxay ku aasaasan tahay gobol iyo bar bay ku aasaasan tahay. Galmudug markii la aasaasayey, gobolka iyo barka hadda xukunka ma ay joogin. Waa ogtihiin oo gobolka Galguduud waxa haysatay Al-Sunna Waljamaaca baa xukumaysay. Xeebtana waxa haysatay iyo Hobyo iyo deegaanada Naxweyn iyo xeeb baa ka jira maamul dhihi jira. Cadaado keliya lagu aasaasay Galmudug. Maantana Galmudug baa ka wada talisa gobol iyo barkaas oo Galmudug baa joogta oo maanta wada gaadhay. Waxaan ula jeedaa gobolka Sool oo dhammaystiran waqooyi bari waa joogtaa, Sanaagna qayb ka mid ay joogtaa. Qaybaha Sanaag u dhimanna inaad way gaari doontaa. Waqooyi bari maamul fuula weeye, laba gobol buu ku asaasan yahay, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, laba gobol oo gobolladii Siyaad Barre ah weeye. Qofna su'aal ma gelin karo. Qofkii su'aal geliya, raba in su'aal geliyo, Galmudug su'aal hal geliyo. Qof Puntland ka soo jeeda su'aal ma gelin karo waqooyi bari, waayo Galmudug buu aqbalay oo gobol iyo bar ku asaasan. Maxaa marka waqooyi bari ku gooniya? Waqooyi bari maxaa gooni ku ah haddaanay xaasidnimo ahayn iyo xiq?
Laakiin ogow hadda dee Galmudug iyadoo gobol iyo bar keliya kumay suurto gelinee, waxaa la eegay dadka degan baa xadiisa dhowr iyo 20 qabiil oo kala duduwan baa degan oo Dir iyo Daarood bale. Sidaasay iyadu maamulkaa ku noqotay. Waa meel dhowr iyo 20 reer halkaa.
Su'aal baa ku weydiinaya: dastuurka federaalka ma qabiil baa ku qoran? Ma qabiil baa ku qoran mise gobol? Faroole dastuurka qoray ma qabiil baa ku qoran mise gobol?
De hadalka haboobina u kaadi. Dabeetana adigu waxaad leedahay iminka gobol iyo badh iyadoo abay suurto gashay. Suldaanow, adigu taadu ma soconayso, soo maaha? Taad ujeedadaad aduu leedahay.
Aada weyn haa.
Faaduma, adiga ka jawaabay qayb su-aasha kamid ah, adiga ka jawaabay. Waxa weeye sababta loo keenayay waxa weeye waa marka koowaad waa in la helo gobolada qaarkood dee qabiilo kaliya degan, laakiin in la helo laba iyo wax ka badan si ay dadku isku dhex galaan oo aanay maamulku qabiil u noqon. Haddii la rabo in maamul la sameeyo gobol kaliya ah, waxa weeye maamul walba wuxuu noqonayaa reer kaliya. Saa daraaddeed waxaa loo keenay laba gobol iyo ka badan. Saa sheegtana, Galmudug waxaa degan ugu yaraan sideed reer oo kala duwan. Dir baa dega, Daarood baa dega, Hawiyaa dega, dad fara badan oo kalaa dega oo iyaguna maaragtay 0.5 ka ah. Waana baaxad ahaana way ka weyn gobol iyo barkaasi wuxuu ka wen yahay Sool iyo Sanaag oo laisku daray, wuu ka weynaan karaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa hadalkii inaad
Sanaag gobolka afraad ee Soomaaliya ugu weyn weeye. Ninkan dhulka ma yaqaan.
May sugdaynaan dhul maanta ma bixinane. Maakhir bal hadda, Maakhirow soo dhawow. Maakhirow, bal aragtidaad waa muhiim, soo soco.
Faaduma, horta waan ku salaamayaa walaal, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malanayaa siyaasadda iyo waxa hadda taagan baa ka hadlaysaan.
Ha, waxa weeyaan haa, soco.
Haa, waxaan malanayaa ma waxa ka hadlaysaa siyaasadda guud mase xuduudada iyo maaragtay gobolka Sanaag? Horta gobolka Sanaag markaan eego, horta caasimadiis waa Ceergaabo. Markaan waana gobolka u weyn Soomaaliya. Markii waxaan oo dhan laisu keeno oo laisu soo urursho oo maxaa gobolladoo dhan laisu fiirsho, waa gobolka u weyn. Okay. Halkaa waxaa kaaga muuqda gobolka Sanaag. Marka baan u imanaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag run baa ka hadlayaa.
Habar yar ay dhegayso, doodu waxay ku hadalka way la sii durugtay. Doodu waxay ku socotaa dowladdii Soomaaliya oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadataa dee Laascaanood badhna yimi, waxna soo socda. Inan halkaa saaran, inankaa taatika ugu qorantay, wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland baa lagu saqiirinayaa. Adiga maxaa kaaga baxay halkaa?
Horta Faadumoy, doodda hadday saa tahaa, Faadumoy, doodda markaan saa u eegno, Somaliland markaan eegno, iyaga maaragtay waa dad iyagu mid bay u taagan yihiin oo waxa waaye iyagu waxay leeyihiin waxaanu nahay dowlad Soomaaliya la suman, waa say ku doodayaan. Doodoodan raacay. Soomaaliya waa Soomaaliya. Dooda markaan isla eegno, waxaa loo baahan yahay inay Soomaaliya iyo maaragtay iyo Somaliland ee sida shirka Turkiga ka dhacay 2002-dii ee wax isla meel dhigaan. Waa qodob horta muhiim ah, siday maaragtay iyagu u wada hadlaan dhexdooda. Taas waa qodob. Qodobka kale oo ah waqooyi bari iyo maaragtay dowladda imanaysa, waddanka dowlad baa ka jirta. De waana og tahay Faadumoy, adduunka haddeer de Soomaaliya, what you come from Soomaaliya aad odhanaysaa. Marka waxa fiican inaan layswareerin.
Laguna dumin maayo Puntland. Puntland lagu dumin maayo. Waan kuu qodobaynayaa. Anigu waxaan ahay maaragtay gabar reer Sanaaga. Puntlandna mudday dhisnayd, laakiin Puntland gebi ahaanba been bay ku dhisnayd. Somaliland baa ka reesdiisa fiican. Anigu run baan kuu sheegaya, Puntland waxay ku dhisan tahay been. Wuxuuna 28 sano Somaliland waxaan ugu mahad celinayaa inay xuduudadooda rabaan iyo dhulko iyo dhul aanay lahayn. Waxay ku raadinayaan Somaliland xuduud iyo dhul aanay lahayn, si kastay ku soo ceshan karaan. Waa su'aalaha taagan faadun wey, ama dagaal ha ku keeneen ama siyaasad ha ku keeneen, laakiin Puntland ajandaha dhan ma leh. Iyada Puntland waxay u taagan tahay keliya waxa la dhaho nacayb, hebelyuu meel gaari, laakiin uma taagna xuduuda inay sugto, uma taagna maaragtay inay maaragtay waddanka maaragtay dadka isu soo dhaweyso. Haddana Puntland waxaa lagu asaasay shan gobol, shantii gobol.
Faadimo, dee dooda Puntland kuma saabsanaan u malaynayaa, meesha ku saabsantay ayaa laga tegey.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, ukaadi de, waxay nacam ka hadlaysaa Somaliland iyo Puntland baa lagu shaqeynaya, adii bay daba socotaa. Iisoo koob, haboy.
Gabadhu waa saxan tahay, gabadhu waa saxan tahay, ciidaynay waa saxan tahay.
Markaan Soo hadalkayga, Puntland
Iga jooga, iga jooga, dhammaantiin iga jooga, soco, haye.
Puntland waxay ku dhisan tahay propaganda wax la dhaho. Dhulka way sheegataa.
Waaya.
Laakiin Somaliland inay dhulkan aqoonsi ku doonato oo ay dowlad ku noqoto way ka go'an tahay. Ilaa run baa la rabaa, moogtahay.
Waaya.
Somaliland dhulkan inay aqoonsi ku hesho, adduunya weyna u bidhigto, waxa weeye iyadu waxa weeye way ka go'an tahay. Laakiin Puntland waa wax been ku dhismay, been iyo propaganda ku dhisnaan meel lama gaara.
Waaya. Aad baad Haye. Aad baad u mahadsan tahay. Halkaa waxaan u hayaa jiibow, soo dhawow.
Faadumo, waa maqlayaa gabadhan warkeeda. Puntland sida uu sheegtay shan gobol iyo degmada Buuhoodle baa lagu asaasay. Gobolka Sanaag inta badan Puntland baa gacanta ku haysa degmooyinka markii la eego iyo qariirada ay joogto. Gobolka Soolna dee maamulkaas baa hadda ka dhisan la yidhaahdo SSC oo ay ku jirto degmada meesha la yidhaahdo Togdheer ka tirsan oo la Buuhoodle. Marka dee anigu ma garanayo
Maya, imika eeg, maya, eeg, ii kaadi, ii kaadi.
soo wada Faadumo, waa soo
Hadalku eeg, hadalku wuxuu ku kooban yahay waxay ku tiri soo eeg markaan arrintu tahay Somaliland iyo Puntland baa lagu shaqayrinayaa. Iyadu waxay ku tiri Somaliland ama waxaan hesha ama ha weyde, waxa ka go'an in ay ma aragtay dunida aqoonsi kaga hesho, dadkaasina ay soo ceshato ayay ka go'an bay ku tiri. Laakiin Puntland bay ku tiri propaganda ku dhisan tahay. Inta halkaa ka bilow, propagandadaasi ma runbaa ma annagu waxaan u qabnaa maamul dhisane.
Waa u soo socday,
Soco.
Waa u soo socday Faadumoy. Puntland saad og tahay Faadumoy waa maamul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maamuladii ugu horreeyay markii Somaliland laga reebo. Waa maamul ku dhisan dowlad iyo system. Ma aha maamul qabiil, ma aha maamul reerood, ma aha, waa maamul la wada leeyahay, dad kala gedisan degan yihiin, Soomaali oo dhan degan yihiin, ku dhisan waxa weye la yidhaahdo shuruud iyo dowladnimo. Ma ahan maamul reer leeyahay. Reer hadduu leeyahay dee saasba ma ahaateen. Meesha Puntland la yidhahdo markii la yidhahdo niman Harti la yidhaahdo Daarood ah iyo waxa markii kowba aasaaskeeda iska lahaa niman la yidhaahdo Leelkase, Awrtable, kulli waa dad Dir. Soomaaliya oo dhan baa meeshaan degan, Hawiye qayb ka mida baa degan. Marka laguma sheegi karo maamul qabiileed, waa maamul dowladeed Soomaaliya ka amar
Waa xagee xuduudkaaga?
May joog,
qaata.
Xuduudka sheeg.
joog, joog, maya, maya, raalli
Maya.
Marka
noqo, ha ka dhex gelin.
Waxaan weydiinayaa, u kaadi.
May, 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 maya, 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 horta u kaadi walaalo, xuduudka horta adigu waxaad
Xuduudka Puntland waa xagee?
Puntland markii la asaasayey, Puntland markii la asaasayey Faadumoy 98-dii waxaa lagu asaasay iyaduna inay ismaamusho, Soomaalina isu doonto baa lagu asaasay.
leedahay.
Laguma asaasin maamul reer leeyahay. Taasaa tusaale u ah inaysan ahayn maamul reerood. Alxamdulilaah, maamulkii Villa Soomaaliya geynay waa taas maanta Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Taas waxay ku tusinaysaa maamul loo siman yahay, dowladeed, shuruuc dowladeed leh, baarlamaan leh, system dowladeed inuu yahay, uusan ahayn maamul qabiileed. Laakiin dadka meelaha ka qaylinaya TikToka oo ciidamadan hadda tegay oo kale, Sool tegay oo Jimcaale iyo Ilmadiyaan iyo waa la taageeri karaa, taageeradu dhib ma lahan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkaas Puntland waa maamul Siciid Deni iyo dowladnimada Puntland hala kala saaro. Waana mahadsantihiin.
Mar Faaduma waa boqorkii siyaasadda, maxaa soo qaban weyday? Igu adkaystay, iguna xiji khiyaaliga kan waxa weeye
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Malikaadi malikaadi, anigu waa sii degayaa.
anaa nin majeerteen oo ka hadlaaye.
Adigu dhowr qodob baa sii oranaya, waa sii degaya.
Horta ii kaadi, ii kaadi, may, horta eeg, raalli noqda, hadalkan aynu kala hello.
Waxaan doonayaa imika waxaan weli oo hadalka horta aan u dhiibi ninka Gooni la yidhaa. Gooni, Gooni, may maqli?
Aad baan kuu maqlaa, aad baan kuu maqlaa.
Soo dhawow, maxaa halkaa kaaga baxay?
Xoogaa Maadaama hadda
Faadumay, gooni igu xeji dastuuriyan baa waxa weeye wax walba u kala cadaynaya, iska hadal iyo af moogta loo baahne.
Waayahay, Gooni hadduu kaa horreynaya, hadduu kuu daynaya isagaa leh. Gooni.
Gooni uma qaataa mise
Macnaha mawduuca waxaan u fahmay inaad ka hadlaysid Puntland iyo waxay Soomaali ugu taagan tahay, saas miya?
May. Waxay dowladii inkaadi mayana hadalka inaad la qabsataa wanaagsan. Siyaasiga ayaa la socday, boqorka siyaasiga u soco, adigu soco. Soo ma ogid inay doodu ku saabsan tahay imaatinka dowladii dhexe Soomaaliya, Puntland?
Soo dhawo madaxweyne. Haa, boqorka siyaasadda, soo dhawo madaxweyne. Madaxweyne baa yimi, soo dhawo. Nin majeerteena weyne, soo dhawo.
Aad iyo aad, waa madaxweynihii bari State of Soomaaliya.
Ii kaadi horta, ii kaadi boqorka. Ilaahay baa boqoree horta, iskuma xuduuda layskuma hayo. Waxaan ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliya ayaa sida u dhammayd halkaa imanaysa, waxna yimaadeen inay mudnaanta intaa leeg iyo xoogga intaa leeg halkaa ku timaado iyadoo Somaliland ku xumaynaysa. Maxay ku leegtahay iyo Puntland iyo dee Jubbaland bay ku xumaynaysaa? Soco.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faadumoy, waxaan kaa codsanayaa siyaasado badan baa waxa weeye halkan aan iftiiminayaa inaan waxa weeye la kulaan
Soo
U kaadis, nin baa hadalka hayste.
Ee cayna ma jiro.
Hadalka hayste, u kaadis.
Gooni baa kaa May ukaadi siyaasad.
Wareer adiga maxaa qaatay?
Gooni baa dee distoorka lahaa isagaa markii ka yar Daayaan moodayay inuu kuu daayaan moodaya.
Gooni qaado oo aan kugu xiga marka.
Gooni u soco haddaad hadalkaa la haysato ku koobnow.
Aad iyo aad.
Dowladda ee Soomaaliya halkaa timi ujeedadii waxa inana wuxuu yidhi waxaa lagu saqiirinayaa Puntland iyo Somaliland.
Yow
Had iyo soco.
Okay, aad baan u fahmay hadalkaaga. Niyo horta waxa weeyaan wax la yidhaahdo dowladnimo horta laguma dhiso wax la yidhaahdo. Waa ogtahay qaranka Soomaaliya waa burburay, kala irow baa dhacay, is-aaminaadii baa meesha ka baxday, waxyaabihii dhacay oo dhibaatooyinka ahaa lagama garaabin. Saasoo ay tahay 35 sana hadda la burbursan yahay, welina laysuma imaan oo Soomaalidu weli heshiis dhaba ma aysan gelin, isma aaminin.
Gooni, Gooni.
Saa darteed dowladnimada laguma dhisi karo.
Gooni, Gooni, maya, ukaadi Gooni, dooda la qabso. Waxa weeyaan imika haddaynu gallo xilligii burburkiiyo wixii ka bixi mayno. Waxay ku taagan tahay dowladdii Soomaaliya oo Xasan hogaaminayo ayaa sidaa weliba si ukaadi Ukaadi, weliba sidaana ii kaadi dacbo, weliba sidaana kagama tegaya.
Maya, isu waa u socdaa waa dulucda hadalka waa u socdaa dulucda.
Wuxuu u samaynayaa, wuxuu ku samaysanayaa meesha saldhigyo. Cidda uu ku xumaynaya Puntland waad ogtahay, waxa weeyaan ninkii Diyaano la odhanayay ee ciidankiisa Israa'iil.
Boqorka sii, boqorkaa fahansanay, ninka ma fahansan.
Faaduma iga hordhicin Faaduma iga hordhicin dulucda hadalka waa u socdaa, waa u socdaa hadalka.
Boqorka sii, boqorka sii. Boqor qaado.
Dee hadalka meesha wareedha meesha ma maamulaysaa, iskaga baxnaabade.
Dulucda hadalka waa u socdaa, iga
Dee u daaya ninkaa Gooni, markuu isagu waxba garan waayaa la arkay. Ilaan isagaa ka horreeyey.
Dulucda hadalka waa u socdaa. Waxaan fiican laan lahayd inaad ii daysid. Marka waxa weeye iyadoo waxaasi dhibaato ay jiraan oo waxaas aynu isla garanayno taariikhda, dowladnimana aan maanta lagu dhisi karin cay iyo maaragtay ciddaas ku xumay iyo ciddaas maaragtay xaniyo taabo iyo ciddaas maaragtay ka qaylisii inaanay dowladnimo ku dhismi karin ayaa horta xaqiiqa ah.
Waaye waaye.
Hadduu Xasan Sheikh waxaynu ognahay 4 bilood inuu diidanaa mise 5 bilood inuu diidanaa caleemasaarka Firdhiye, inuu diidanaa ilaa Firdhiye xataa Xamar tegey oo la qaabili waayey. Markii Somaliland la yidhi waa la aqoonsaday buu waxa weeyaan ilax waxaa la yidhi gowracani geed kama waabatee ayuu halkaas ku soo qaaday, nafis oxygen yar ka soo doonay, ma garat? Marka asxaan uu u samaynayo horta dadka halkaa degan maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Xasan Sheekh diyaarad buu ku noqon doonaa haddeer, diyaarad buu ku imaanaya, diyaarad kale ku duulaya, laakiin marka uu noqdo maxaa dadka deegaanka degan oo dad walaala oo dad Soomaaliyeed ah muxuu uga tegi doonaa wey su-aashu. Anu waxaan aaminsanahay inuu uga tegi doono shar, uga tegi doonaan aaminsanahay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow haddaba boqorka siyaasiga, soo dhawow, gal. Dadka dhulka jooga shaashada garaacaba, dadka dhulka jooga dadkiina saaran ha garaacina, dadka saarana ha garaacina, way cuslaanaysaa.
Aad iyo aad
Waxaan doonaynaa dadka dhulka jooga inay garaacaan.
Soco, soco siyaas.
Aad iyo aad baa idiin salay khiyaarta sharafta. War heedhe, horta qolka shaashadda garaac, sheergareeya. Aniguna halaka dee mabar baa ka ahay Faadumo. Waana wada joogi jiray banalkan markii aan waxa weye soo galo oo waxyaala aan sharci ahayn laga hadlo isoo qabo. Waxaan ku salaynayaa doodeyda meesha ay taallo, waxaana u gudbayaa dadka waxyaalaha mugdigu kaga jiraan dastuuriga ah iyo social
Dastuuri kama hadlayno. Waa horta u kaadi walaalo, distoori kama hadlayno. Distoor haddii laga hadlayo horta walaalo dee siyaasi Maya may May.
Faadumo, dee inaad gacaliya waxa weye codka qofka laguma maamulo, qolka adaa maamula. Toobigaa soo daysay, toobiga qofka ha qaato.
Horta ii kaadi dee siyaasad kama hadlayno iyo maaragtay meesha murugtaye in maaragtay haddii distoor iyo nidaam lagu kala soconayo, dee maxaan ku dhaha, Puntlandna dhulkamuu gooyeen Xasan, Somalilandna dhulkamuu gooyeen. Maanta in isagu waa ka Somaliland aqoonsigeedii buu ku xanaaqay, maamulkii uu markii hore dhulka ku tuuru iminka boorka ka hurgufay, waa kan madaxdii isdaba socoto. War Somaliland intee in lagu culays ku yahay, Puntland intee in lagu culays ku yahay? Meelaha iyaan doonaynaa dood ila hadal kale kama.
Exactly. Wax badan waxaa jira waxa dadku waxa weye iska jecel yihiin oo khayaaliya oo isku akhriyaan, waqtigeedina waxa weye gawaabsi uu yahay waan dareemayaa. Laakiin muxuu u yimi Xasan Sheikh waqooyi galbeed, waqooyi bari? Waqooyi bari Xasan Sheikh muxuuse uga tegi doonaa? Maxaase caqabada ka dhalan doona? Bal saddexdaasaa u kala saaraya. Xasan Sheikh wuxuu u yimi waqooyi bari, dhegalay dhegayso, maamul waxa weeye la dhaho waqooyi bari caleemasaarkiisii buu u yimi iyo inuu legitimate sharciyada waxa weeye oo buuxda waxa weeye uu siiyo, horena u siiyey, haddana waxa weeye uu ku sii yaqiimiyo ugu dambayntii caleemasaarka. Maxaa waxa weeye caqabad ka iman doonta? Muxuuse uga tegayaa? Wuxuu uga tegayaa inta laga bilaabo waxa weeye maantay iyo intuu maamulkaasu dhisnaa iyo inta waxa weeye taariikhda dambe nolosha waxa weeye wiilasha waxa weeye jiilka dhalan doona, mustaqbalka dambe gobolladaas inay helaan maamul goboleed legitimatiya oo dowladda federaalka aqoonsatay, oo dowladda federaalka inta aqoonsanna ee aqoonsatay, oo regionka IGAD ka mid tahay, oo qaaradda African waxa weeye Africa ah waxa weeye ka mid tahay, adduunka oo waxa weeye 195-ta dal ee United Nationka ay ka mid tahay, Carab League ay ka mid tahay, inta dowladda federaalka aqoonsan, Jaamacatul Carab ay ka mid tahay, ururka Islaamka uu ka mid yahay. Aqoonsi buuxa oo waxa weeye dowladnimada iman doonta iyo midda waxa weeye imaan doonta iyo midda imaan doonta aanay ka gudbi karin, iyo dadka degaankaa degan aysan ka gudbi karin intooda waxa weeye siyaasada meelo kale waxa weye ka socda ay soo xambaaraan ayaa halkaa horta waxa weeye looga tegaya oo dhaxala. Kow, maxaa waxa weeye caqabada ka imaan doona? Caqabad waxa ka imaan doonta in maamulkaas uu yahay dadka degaankaa degan dadkii waxa weeye halgamadii gobonnimada Soomaaliya waxa weeye taariikhu lahaa, maantana dalka waxa weeye uu ku jiro dagaal midayn dalka Soomaaliya, lowyacadda turaas kaaboli turaas casayr, in laga furi doono xeradii 21aad, ciidamada ugu horeeyana ay yihiin ciidamadii hadda Nugaal, ciidamadii gobolka Bari, gobolka Barina ciidamadiisi waxa weeye ay dhammays ay waxa weeye ay dabada ishaystaan, beelo beelo waxa weeye hadda ay ku xiroodeen ciidamada waxa weeye aan waxa weeye gobolada ku aadan Togdheer iyo waxa weeye iyo gobolada kaleeto oo dowladnimada dalka Soomaaliya waxa weeye ciidan inay ka noqdaan doonaya ay waxa weeye iyo gobolka waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo dhammaan ciidamada waxa weeye in xeradaas waxa weeye lagu tababaro, in waxa weeye lagula dagaalamo aan dhamayo
Aad baad u mahadsan. Mahadsan.
Wax yar baan ku darsan.
In lagula dagaalamo kuwa caqabada ku ah kala goynta dalka Soomaaliya, u shaqaynta dowladaha shisheeye ee kulliba in lagula dagaalamo meelay joogaan.
U kaadi u kaadi
Intaas waxa weeye inaan taa u dhigaan doonaya.
Waaye aad Waaye aad baad
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo.
Faaduma, waxaan doonayaa wiilkaa waxa weeye.
Dooda waa lagula leeyahay, soo koob, waa lagula leeyahay dooda.
Okay, waa laleelaya. Waxaan kusoo koobaya one minute isaar. Waxaan kusoo koobaya Puntland waxa la dhaho, anigu aan kasoo jeedo, ma maamul baa mase maaha? Oo wiilkaasuu ka hadlaya maamul maaha. Saddex, waxa kama hadlaayo anigu, afkay waa qalalayahay ee dastuuriyan baa waxa u saaraya maamulka Puntland. Waxaa jira qodobka 45aad, wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli isaga yihiin. 1998dii gobolladii la dhisay Sool iyo Sanaag ayaa ka mid ahaa iyo gobolka Bari. Sool iyo Sanaag maamul goboleed bay noqotay. Gobolka Bari odayaashiisii dhaqanka waxay dhaheen waxa weeye Puntland new waa in la asaaso, oo das minis ah waxa weye gobolka Bari waa maamul loo dhisaya ilow maadaama gobolka Bari uu magaca kasoo jeedo lana of Punt yahay.
Waad mahadsan.
Sidaa darteed Puntland jiritaan ma laha.
Waad mahadsantahay. Horta ii kaadi, waad mahadsantahay walaalkay, waad hadalka waad ku dheeraatay.
Anaa reer Puntland waa hadalka ninka hadalkiisa hadlay ka
Ii kaadi horta, dhammaantiin horta raalli noqda. Waxaan kuu sheegayaa adiga boqorka siyaasiga, markaad leedahay horta ciidamaha halkaa lasoo dejinayo iyo waxa lagu xasilinaya halkaa, horta Muqdishoa uga baahanayo dusheedii intaa lagu xasiliyo. Midka labaad waxa weeyaan hadduu halkaa ciidamo Ciddaa noo kaadi, hadalka noo kaadi, oo dadku hubka iyo ciidanka halkaa uu kaga tegaya dee waa dad deriska ha isdilaan.
Waqooyi Barina waa Soomaaliya ka mid tahay, la socdo.
Marka taasina curdin weeyaan oo uma wanaagsana. Marka maxaan ku raadayay, hadalka intaasu kaaga egyahay baan u malayn, because dadku sida waqti bay doonayaan la siiyo. Haddaba waxaan kuu leeyahay Gooniyow, arrintu waxay taagnayd labadaa derisa muxuu uga tegi doonaa? Aduu shar buu uga tegi baa tiri. Galoo isoo koob, Gooni. Gooni wuu ku kacay baan filaya. Aan siiyo maxaan
Faaduma, waqti dambe igu soo celi, waxaan doonaya wax badan inaan sharaxee.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Waaye, raalli noqo waaye, ina waaye soco, Gooniyow. Gooni, waxaa tiri adigu halkaa maamulka
Okay, anigu Puntland baan kasoo jeedaaye. Horta yow, horta waxaad moodaa hadda hadallada ninkan odaga ah uu sheegayey iyo meelahan waxyaabahan waaqic ahayn in maaragtay meeshan ku jireen. Soomaalida 35 sanay burbursan tahay. Markii burburku dhacay, qola inta adkaatay dalka annagaa xukumayno u talinayna ma dhihin. Waa la gaari waayey taas, yoolkaas waa la gaari. Xataa shaar diimeed kuwa qaatay baa jiro dalka yidhahda waa qabsanayna, waa u suurageli wey. Iska daa dad Soomaali ah oo iska caadi ah, iska badaa. Marka niyahow, waxa midnimo lagu keenayo horta qori caadadiisna ma jirto. Gobol gaara oo midnimo keeni karo oo dalka midnimadiisa anaa keenaya iyo ama degmo keenaysaana ma jirto, runta marka laga hadlo.
Waaye.
Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay iyagu isqanciyaan. Hadda waxaa laga sheegayaa Xasan Sheikh baa halkaa ciidamo ka qoraya. Xasan Sheikh baa marka la yidhaahdo Xasan Sheikh waxaa
Qancinta yaa ka doonaysa? Qancinta si qofkaa ka doonaysa maa ka raadsato, yaa kaa hor jooga?
Horta u kaadi, u kaadi, warye, u kaadi, u kaadi.
Ii kaadi.
Hadegdegine.
Xasan Sheikh Xasan Sheikh
Hadegdegi siyaasi dadka hadalkaa ka dhigtay. Aye.
Hadda Xasan Sheikh waxaa ku taagan 15,000 oo danab ah oo Maraykanku mushaahar siin jiray oo mushaharka ka goostay. Mushaharkoodii waa u rabaa, ma hayo. 10,000 oo Imaaraadku siin jiray, haddeer waatay isku dhaceen oo Xamar ilaalin jiray. 25,000 baa sidaa usoo eegeysa maanta oo mushahar uga baahan. Waxa uu yidhaahdo waqooyi galbeed iyo halkaasaan mushahar siinayaa iyo hawl baan ka abaabulaya, ujeeddada keliyuu ka leeyahay maaha bahalkii fawdo uun iyo uu kala jeedaa maahane, kama aha yacni wax ugala jeedo ama dadka deegaankaasu qalalaasa gelinaya, wax kale ugulama jeedo runta marka laga hadlo.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan weydiinayaa su-aashaas.
Ciidamadii Xamar difaacayay ee dalka la difaacayo oo la rabay Aadan Yabaal inay difaacaan, Shabeellooyinka difaacaan, ayaa mushaharkoodii lala'yay. Maraykankii wuxuu usoo wareegay Berbere iyo Boosaaso iyo mushaharka siin jira dana. Imaaraadna saasoo kale, Berbere iyo wuxuu usoo wareegay Boosaaso. 25,000 baa maanta soo eegay oo mushahar u baahan. Marka xaqiiqada marka laga warramo waxa weeyaan super power maaha Xasan Sheikh. Dal uu midnimo xoog ku keeni karaa ma jiro, dal uu jujuubi karaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay inta Soomaalinimo lagu eego, war waxaa la yihahdaa waa burbursannahay, 35 sano burbursannahay, intaynu inagu isu tagno gacmo geli jiro hoos baa loo mayraayo, dalka xal ma raadinaa oo midnimo ma raadinaa? Midnimo cay ku imaan mayso, aflagaado ku imaan mayse, qaylo iyo buuq ku imaan mayse. Intaynu isu tagno Soomaalinimo ma raadinaa? Si wanaagsan wax muu qabanaa mise waa kala danaysanaa? Labadaas baa meesha yaal.
Aad baad u mahadsantahay. Anjiib, haddaad imaqlayso, waxa weeyaan ciidamo iikaadi, haddaad imaqlayso jiibow, waxaa jira Puntland iminka berigii hore iyadaa dagaalkii halkaa ka dhacay iyadaa taageero weyn ku lahayd.
Naf iyo maalba way hurtay, haddana wax abaala kumay helin. Waa tii dhabarka loo jeediyey ee dee iyagu in lagu biiray markaa u baahnaayeen, moogtahay. Iyagu waa kuwii wax gaara samaystay. Iminkana waa adiga arkaya dee dabaaldeg iyo caleemasaar baabay maraysa. Haddaba in ciidamadii Puntland haddana mar kale meeshii dhex dabaalanayaan baa la arkaya. Yaa u yeedhay? Yaa abaal oga qaba? Bal iiga waran. Ilan Puntland waxaan ku ogeyn iyada oo maxaan ku dhaha dhabarka loo jeediye.